Wax ay mustaqbal balooni Soomaaliya berin anaa ku dhahay, maantana anaa ku dhahay. Beriyaa jabi kartaa, hooyada aabbaha ka jabtay. Dad baa guryihi ka dhista banooniga Soomaaliya oo xuquuqda ciyaartooyda lahayaan cunaa, ani Ilaahay dilaay waa ka.
Adiga waxba kaa maqan oo lagaa cuno.
Wallaahi niyow, ani kelima ahane, ciyaartooyda Soomaaliya dheesha kulliga waa dulman yihiin. Ilaa balooniga Soomaaliya dhan u gambiyina laga yaaba shaqaystaa baabuurteeda iskaga laabta.
Mar dhexe waxaa sheegtay kubadda inaysan rajaba lahayn oo aad ka fariisanaysa, haddana waa kusoo laabatay. Maxaa isbedelay?
Wallaahi niyow, Kismaayo imaad markaas ama Kismaayo aad markaas is lahaa macquul ah, balooniga Soomaaliya wax ay mustaqbal leedahay haba yaraata ma laha. There is no any future the football of Somalia. Ingiriisna kugu sheegay, Soomaalina kugu sheegay.
Haddii laguu fasixi lahaa, xulkee ka soo muuqan lahayd, Diini, oo xirfadda?
Wallahi haddii lii fasixi lahaa, kulli markaas eeta kii Ilaahay ii qora kasoo muuqan lahaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan Karkaar u dheelo ama xulalka kale mid ku aado midka Ilaahay ii qoro.
Ma jirtaa inay Sanaag heshiis gaara la gashay oo aad uga wareegtay?
Maya, maya, maya.
Diini Maxamed Daahir ayaa ka mid ah dadka galabta ka soo qayb galay xulka gobolka Karkaar iyo sidoo kale halkan ay ku ciyaarayeen xulka Sool. Diini, galabta yaa taageeraysa?
Wallahi niyow, aniga galabta dhexdaa taagnaasa.
Labada kooxoodba dhex baa u ahayd. Koobkan aad waxaa la isku hadalhayay inuu Diini ka soo muuqan doono oo ciyaari doono. Maxaa isbedelay?
Wallahi niyow, kulley dadka kulligood dad qaarkood kulli dad oo caqli saaxib waaye. Haddii tartankii hore dheeli waaye, kan saa u dheelo ma aqaan, inkastoo tartanka maamul goboleed Soomaaliya dheeliyay kan waxay ku kala duwan yihiin wallahi ma aqaan, laakiin xiriirka Puntland aa dheheen ma dheeli karo. Dee Diini keli maahan, nin qaran dheeli ma dheeli kara dheheen. Haddii ciyaartooyda ka qayb gashana waa hambalyeynaya, insha Allah guulaan rajeynaya kulligood.
Haddii laguu fasixi lahaa, xulkee ka soo muuqan lahayd, Diini, oo xirfadda?
Wallahi haddii lii fasixi lahaa, kulley markaas eeta kii Ilaahay ii qora kasoo muuqan lahaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan Karkaar u dheelo ama xulalka kale mid ku aado midka Ilaahay ii qoro.
Ma jirtaa inay Sanaag heshiis gaara la gashay oo aad uga wareegtay?
Maya, maya, maya.
Waayo, ugu dambeyn waxaa jirtay arrin adiga kooxdaada Jeenye idiin dhexaysa. Xagee ku dambeysay? Dad badan baa sugaya.
Maya, arrintaas xitaa alxamdulilah, waxaan halkan uga mahad celinaya wasiirka ciyaaraha isboortiga ee wasiir Maxamed Barre iyo gudoomiye Bashiir iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay. Dulmigaas intaas leegu jiray oo soo socday muddo ilaa 11 bilood, adhehe 10 bilood. Alxamdulilah, ugu dambeyn xaqayga waa helay. Haddii dadka saas ii dhibaateeyna way joogaan oo intaas ii sheega i xanibay. Haddii anigana kulley 50 sano ma jiri, 20-ka hadda ii gale, iyagoon baa godob naftooda ka gala, aniga godob nafteeda kama galin.
Waayo, kooxdaas waad kala baxdeen. Diini, hadda kooxdee kuu qorshaysan horyaalka Soomaaliya inaad
Wallaahi midii markaas Ilaahay ii qoraa aan rajeynaya inaan ku biiro. Haddii Ilaahay raad, weli koox kuma biirin. Waa kaa inaa horyaalka dhan inaa dheelina asagana laga yaabaa, inaa dheelina laga yaabaa, inaa bulada Soomaaliya dhan u gambiyina laga yaabaa, shaqaystaa baabuurteeda iskaga laabta.
Mar dhexe waxaa sheegtay kubadda inaysan rajaba lahayn oo aad ka fariisanaysa, haddana waa kusoo laabatay. Maxaa isbedelay?
Wallaahi niyow, Kismaayo imaad markaas ama Kismaayo aad markaas is lahaa macquul ah, balooni Soomaaliya wax ay mustaqbal leedahay haba yaraata ma laha. There is no any future the football of Somalia. Ingiriisna kugu sheegay, Soomaalina kugu sheegay, wax ay mustaqbal leedahay ma laha. Shaqo aa ka shaqaysanaysa hadaa yeesho balooni Soomaaliya salaxyadaa kaa badan. Wax ay mustaqbal balooni Soomaaliya berin anaa ku dhahay, maantana anaa ku dhahay. Waa ka.
Dhalinyarada xirfadda loo sidaadoo kale ay jecelnahay heer gaaraan ayaga.
Wallahi dhalinyarada waxaan leeyahay balooni Soomaaliya magac mooye lacag ma lahan, laakiin insha Allah adi ilaa meel fiican waa lagu gaari karaa. Laakiin dad baa guryihi ka dhista banooniga Soomaaliya oo xuquuqda ciyaartooyda lahayaan cunaa, ani Ilaahay dilaay waa ka.
Adiga waxba kaa maqan oo lagaa cuno.
Wallahi niyow, ani kelima ahane, ciyaartooyda Soomaaliya dheesha kulliga waa dulman yihiin. Intaa aamusanaa ka darna, ani waaba hadlaan afkaan intii anaa iskale, Ilaahana xiri kare, qof biniaadan ma xiri kara, ma garat.
Hadda marka ugu dambeyn ma sii wadasaa mise waa joojisay?
Wallahi banooni Soomaaliya inaa iska wadana laga yaaba.
Oo aaba tagtid.
Haa, waa iska go'aan badanaa ani.
Nin xirfad laa tahay inaa caalamka aadid oo kooxaha u dheeshay maxaa?
Wallahi bilaahi, taas oo ayadana waa mid dambe, laakiin xirfad oo Soomaaliya lala joogo banooni magac mooye wax lacag ee mustaqbal midna leeda malaha. Beriyaa jabi kartaa, hooyada aabbaha ka jabtay. Ciyaartooyda marka runtaas in loo sheegay diidan yihiin, laakiin ani waxaa soo arkay banooni Soomaaliya soo dheelay, inkastoo 2 sano ama 3 sano camal aan ku jiro. Insha Allah ciyaartooyda ayagana hadalka ani aan dhahay yaysan ku niyad jabin, mustaqbal wanaagsan aan u rajeynaa, ha ciyaaraan kubadda.